Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u furay madasha hab-maamulka internetka Soomaaliya ee Soomaaliya IGF 2024-ka oo ka socon doona muddo 2 maalmood ah magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyeyaal, maareeyayaal, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha, bangiyada iyo ururada bulshada rayidka. Madashan oo ah tii labaad ee nooceeda ah ayaa ah madal muhiim ah oo lagu falanqeynayo arrimaha ku saabsan hab-maamulka internetka, iyadoo sidoo kale lagu dhiirigelinayo wada shaqeynta bulshada, dowladda iyo shirkadaha gaarka ah. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh ayaa khudbad ka jeediyey madasha hab-maamulka internetka Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay sida hab-maamulka internetka uu saameyn ugu leeyahay dhinacyada muhiimka ah ee nolosha oo ay ka mid yihiin dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Madashan oo ah madasha habmaamulka internetka Soomaaliya waa madal ay loogu talagalay in wadatashi lagu sameeyo loogana tashado arrimaha internetka ee Soomaaliya. Waa madal ay ku mideysan yihiin oo loogu talagalay inay ka qayb galaan dhammaan stakeholderska kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha internetka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah stakeholderka ugu weyn oo internetka dalka oo ka sameysa policieska iyo shuruucda loogu talagalay. Stakeholderska kale ee ka shaqeeya arrimaha internetka waa private sectorka oo iyagana oo ka qayb qaata teknolojiyadda iyo infrastructure-ka oo lagu dhiso internetka. Midda kale, waxaa internetka iyagana qayb ka ah, internetka waxaa qayb ka ah civil society-ga oo ah dadka isticmaala internetka oo iyagana la rabo inay cod ay ku yeeshaan habka loo maamulayo internetka. Saan hore u sheegnay, internetka ma aha wax hal qof uu maamulo, waa wax u baahan in si wada jir ah loo maamulo oo shuruucdiisa iyo policieska loogu talagalay in si wada jir ah oo looga wada tashado. Marka madashan waxay xoojinaysaa in dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee internetka Soomaaliya ay si wada jir ah uga wada tashadaan arrimaha khuseeya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali Maxamed Soomaali oo ka hadlay madasha ayaa ku bogaadiyey abaabulayaasha madasha dadaalkooda, isagoo sharaxay sida madashu ay muhiim ugu tahay horumarinta maamulka internetka iyo sidii Soomaaliya ee door muuqda uga ciyaari lahayd heer caalami.
Internet Governance Forumka waa madal caalami ah, waxayna ka mid tahay platformyada Qaramada Midoobay, waxayna horseed u tahay fahamka ku aadan caqabadaha iyo fursadaha ka jira adduunka, gaar ahaan adduunka digitalka ah. Haddaan hoos ugu daadegno Soomaaliya oo ku jirta marxalad muhiim ah oo horumarineed, laguna tiriyo wadamada maanta ugu raqiisan xagga internetka, waxay u baahan tahay iskaashi dhow oo dhexmara dhammaan daneeyayaasha si loo xaqiijiyo horumarinta nidaamyada digitalka ah. Sidaas awgeed, kobaca tiknoolajiyadda waxaa weheliya mas'uuliyad aad u ballaaran oo ay tahay in la fahmo habka loo isticmaalo xogta, in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, iyo in la hubiyo internetka inuu yahay meel ammaan ah oo bulshada Soomaaliyeed ka wada faa'iidi karta. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo wacyigelinta bulshada si ay u fahmaan muhiimadda isticmaalka mas'uuliyadda internetka. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in la xoojiyo dadaalada internetka sida midkan maanta oo kale ah.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hadal ka jeediyey madasha ayaa ku adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta iyo isku duubnida si loo horumariyo nidaamka maamulka internetka ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay doorka muhiimka ah ee internetka uu ku leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda dalka, isagoo ku booriyey ka qaybgalayaasha inay aragtidooda iyo talooyinkooda ku biiriyaan qaabeynta mustaqbalka dhijitaalka ee Soomaaliya.
Waxaa mudnayd inaan idinla joogo, idin dhegaysto, oon idinka wax idinka faa'iidno. Idinkaa naga badiya Aaladdan iyo arrimaheeda. Bacda salaan, sharaf weyn bay ii tahay in madashan adduun weynahoo dhan ka jirta, Soomaaliyana chapterkeedii hadda halkan lagu dahfurayo, ee ah sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa ee internetka oo ah adduun gaara. Anigii internetku halkii aan iskala soo jaan qaadnay haddaan idiin sheego, ahmiyadda madashan ayay tilmaamaysaa. Anigoo muddo hadda malaa 30 sannaba aan waxba ka dhinayn, aan aadna u yar, ayaan email soo furtay Hotmail la yidhaahdo. Markaa niman iga yara waaweynaayo aanu isku magaalo ahayn baan ku yiri, "War niman yahow, wax email la yidhahdaan soo furtay." "Warar adeeroo, imisaad naga qaadaysaa?" bay yidhahdeen. Marka iyagoo account la furto oo 50 rubi la iska qaadan yaqaanin. Nimankii lacag bay isku soo dardareen oo waxay bal annagana noo fur. Mar baa marka lacag xaaraan aan qaadan gaadhay, ilan internet forumna ma jirin, maxay ahayd, governance forum. Marka nimankii qaday maalinta ii qaadeen oo lacag laydinka qaadi maayo baan idhi, waxaa la furayaana bangi maaha. War mar haddaana wax lacag ahayn wax weyn maaha bay yidhaahdeen. Maanta qofka Soomaaliga ee Luuq ku nool ee laga baqayo inuu daad qaato, aaladda inoo suurto gelinaysa inaynu ogaano waa internetka. Qofka Soomaaliga ah ee saaka raba inuu China alaab ka dalbado oo Alibaba iyo meelahan la sheego ka dalbado, aaladda u suurto gelinaysa waa internetka. Hooyada rabta inay saaka wax iibsataana waxay isticmaalaysaa internetka. Internetku ahmiyad weyn buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Madasha hab-maamulka internetka Soomaaliya 2024-ka waxay muujinaysaa dadaallada joogtada ah ee lagu kobcinayo nidaamka tiknoolajiyadda ah iyo fahamka hab-maamulka internetka ee dalka. Waxaa laga rajeynayaa in talooyinka iyo natiijooyinka ka soo baxa ay door muhiim ah ka qaadan doonaan horumarinta maamulka internetka ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.